Cadowga gudaha ee hadda soo baxaya, nin kasta oo malaadii kale aaminsan oo aan Somaliland aaminsanayn, qoortaasaanu ka goynaynaa haddii Alla yidhaaho, haddii Allaha awoodooda ogolaado. Allahaan ku dhaartay, Allahaan ku dhaartay, ninka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland waxaanu qoortaasaan ku taraynaa, maqas baan kaga goynaa.
Soo dhada kheyre, ninkaas loo dhaaranayo waa Muuse Biixi Cabdi. Kolba hadalka meesha u socda waa loo jeedaaye, ninka ictiraaf ka yimaado intaas madaxa ayaa laga jarayaa. Arrintu meel xunna maraysaa. Ninka sidaas dhahay waa Cornel Carre oo la ogyahay wuxa uu yahay. Waa falqeyn doonaa kacdoonka jir gudaha Somaliland oo sii kordhayo, ayadana waa falqeyn doonaa. Galbeedka dhanka iyo Salal xaaladihii ugu dambeeyey iyo Awdal ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna markaasi Puntland digniin u diray, islamarkaana sheegay inaysan jirin dowladda federaalka Soomaaliya dagaalo ay ka wada Puntland, dowladda federaalka Soomaaliyana ay beeli jirtay ciidamada Puntland muddo sanad ku dhow ama 9 bilood, haddana la leeyahay dhibaato ayay wadaan ciidamadii ayagoon wax dhibaato wada. Ayadana waa falaqeyn doonaa xaaladaasi iyo meesha ay marayso. Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargareeya Xuutiyiinta Yemani dhaartooda ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan idin sheegaynaa in xagga WhatsAppka aad nagala soo xiriiri karto hadda u baahan tahay xayeysiin in lagu sameeyo xagga ganacsiga ah ama xagga iskuulaadka waxbarashada noocay rabta ha ahaato ama dugsiyada in lagu xayeysiiyo haddaa u baahan tahay, nagala soo xiriiri karto. Haddii YouTube-kaada cilad uu leeyahay, nagala soo xiriiri karto. Haddii aad u baahan tahay cilad bixintaasi iyo haddii aad u baahan tahay editing in lagu baro sida maxaa la YouTube-ka loo edit gareeyo iyo sida social media loo soo galo, inta waa ku baraynaa, waana nagala soo xiriiri kartaa xagga telefoonka. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo ninka Korore Carre la yidhaahdo. Carre waa nin Garxajisa, waxaana isku cidiyey ninka Muuse la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro xukunka haysto. Wuxuu leeyahay ninka ictiraaf ka yimaado madaxa laga jaraya, looma naxariisanayo. Xaalad jahawareer oo bilaabay, marka dagaal iyo howlo kale ayuuba soo wadaa Cornel Carro. Hadda xaaladda wuu sii adkeynaya. Waxaan is leeyahay Somaliland xiisada ka jirto iyo kacdoonka ka jiro waxaa sabab u ah qaabka wax u socdaan oo la diidan yahay. Cabdiraxmaan Cirro hadduu wax wanaagsan u wada reer Somaliland way yeeli lahayd, ayagana isku raaci lahaa, laakiin waxay isugu raaci lahayiin in meesha wax qaldan yihiin ujeedaan. Marka maanta in Kornel Carro u yidhaahdo Muuse Biixi u dhaarto, waa ninkii dee maxaa la yidhahdaa u ahaa madaxweynaha oo intaas uu kasoo shaqaynayay oo jabhad intoo samaystay, jabhaddii xataa ka tirtiray hadda kahor, jabhaddii intoo samaystay Kornel Carre oo yidhi Muuse Biixi la dagaala, intaasoo barnaamij sameeyey. Xaaladda marka hadda maxay maraysaa Somaliland? In la isku dhaarto, madaxda isku hanjabaan, telefishinada la isku mariyo wararka, ayadoo la xiriiri karo, la wada hadli karo, la wada fariisan karo ayaa telefishinada hadda la isku marinaya. Xaaladaasi meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Kacdoon ayaa ka jira gudaha Somaliland, magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaa ugu daran. Berbera iyada dhib ma qabto oo waxa waaye wixii loogu taliya ku talinaysaa ee ku joogaysaa, laakiin siyaasadda meesha ka qasantaha waa Burco iyo Berbera. Shacabka reer Burco aad ay ugu caraysan yihiin Burco iyo meesha la Hargeysa ayaa aad markaasi xaaladooda u kacsan tahay. Shacabka reer Burcana waxay u caraysan yihiin Cabdiraxmaan Cirro oo ay leeyihiin siduu wax ku wado in waxna anfacaya maahin, aqoonsi beenaadkan iyo wax baa lasoo dejinayaa iyo intaa lala wareegaya iyo howlo badan. Hadda internetyada la jabsanaya, buuqa wuu sii kordhaya, xaaladdu mar mar ka dambaysa way kasii daraysaa. Marka Cirro wuxuu leeyahay cid alle ciddii shacab ah ama cid walba ahaataba isku dayda in annaga naga hor imaado, hawada lagu baaranaya. Sirdoonka federa meesha joogo, sirdoonka Somalilandna joogo, RRU da la howlgeliyey, howlo badan ayaa jiro. Marka ugaarsiga shacabkana wuu jiraa, xaalad sahlan maaha shacabka in laysku ugaarsado oo xabsiyada lagu guro, waa iska caadi. Hadda nin Cabdimaalig la yidhahdo oo baqaya Muuse Coldoon oo asagoo maalmihii lasoo dhaafay aad u taageerayay dhanka iyo nimanka mucaaradka kasoo horjeeda ictiraafka oo Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi iyo aad u taageerayo oo la safnaa. Marka ninkaasaan oo baqaya in haddana Muuse Biixi loo xiro, maxaa la Muuse Biixi yaa taageertay in loo xiraan ka baqaya. Marka meesha ku dambeysa ogaan doonaa xaaladaha ee Somaliland. Dhanka galbeedka haddaan tagno, xiisada u dhexeysa beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon way yara degan tahay, wax dhibaato dagaalana hadda ma jiraan. Laakiin waxaa jiro dhanka miiga ayaa ugaarsi uu ka jiraa oo xoolaha la iska dhacayo iyo dad la afduubanayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo kordhay. Inkastoo beesha Ciise ilaa hadda waxba aysan afduubin, waxaa wax afduubay beesha Samaroon. Dhowr mar ayaana loo sheegay inay dadkaasi ka waantoobaan afduubka u geysanayaan. Haddana uu sheegayna warbaahinta, waxaan leenahay dadka walaalihiina dadka dariskeeda la ah ka daaya afduubka, sababto haddaa laba wiil afduubto ama shan wiil afduubto, shana laga afduuba, maxaa faa'iida? Waxba maad faa'iida, jugjug meeshaada joog waay. Marka ummadaas Salal degan culeysyo badanaa iska haysto. Dee dowlad deegaanka Soomaalida waxay isku haystaan nimanka la yidhahdo Canfar, dhanka ay Jabuuti Canfar ay isku haystaan oo fruud la yidhahda nafta u keenay. Halkan waxaa waaye Somaliland iyo ciidankeeda ku weerariyey oo deegaano Indhabirol ay ka mid tahay ku dhameeyey dad shacab ah oo Ciise ah, intaasoo caburin ah deegaanada dad aan u qalmina loo soo magacaabay gobolka Salal oo muran iyo dhibaato ku weerariyey. Marka culeys kaasoo haysta haddana idinkana culeys ha ugu dirnina. Samaroon dhulkiina idinka ilaashada, haddaba challenge idinka dhexeeyo, Isaaq oo idinkala dhexeeyo, ayaga la challenge gareeya, laakiin Ciise iska nabadgeliya, sidaas ku fiican tahay.
Ciise idinma soo jeedee, faraha kala qaada oo faraha kala baxa. Waan ogaan doonaa xaaladda galbeedka meesha ay ku dambeyso iyo isqabqabsiga siyaasadda oo sii kordhayso, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo sheegaya in weli hubka dhigis lagu samayn doono in dadkaasi ka dagaalamo dhanka ay gobolada Salal iyo Awdal. Wuxuuna leeyahay waa in xoog hubka looga dhiga haddii ay diidaan inay hubka soo wareejiyaan. Laakiin labada beeloodba waxay leeyihiin yaan hub ku wareejinaa, yaasaan aaminaa, cid la aamino hub lagu wareejiyo uma jeedno. Sidaasay taagan yihiin. Si markaa u fiirsan waa run, Somaliland hub laguma aamini karo. Intaasoo ciidana qarameeyeen, kuwii SSB la dhahayay ee Habar Jeclay qarameeyeen, ilaa hadda waxay haystaan male, xataa mushaar la'aan haysa qaarkood. Marka ciidana la qarameynaa maxay taraysaa? In lagu qarameeyo lagu yidhaa askaraa lagu daray, berina gaajo ay ku disho, waxba kuu tari mayso. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladaasi iyo sida marba mar ka dambeysa siyaasaddu isu qasayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Puntland oo maalmihii lasoo dhaaf kasoo yarayeen hadalla aad markaas u qallafsan oo dhahaya dowladda Soomaaliya duulaan ku ah Puntland. Wuxuu yidhaha shacabka reer Puntland duulaan kuma nihin, magaalada Muqdishona loogama duulo, dadka maxaa la yidhaha maamul goboleedyada iyo dowladnimada loogama duulo. Wuxuu yidhi haddii aanan ku duulayn, wuxuu yidhi 9 bilood ilaa 8 bilood mushaar qaadanayeen ma jirto, maalin ka mid ah isbaarana may dhiganin, cidna kumaysan duulin, deegaanadooda iska joogaan, mushaarkay qaataan. Dowladda maxaa mushaar uga qaadanaysaa lagu haystaa, yidhi. Taas ayuu marka yidhaa Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in lagu soo duulo Puntland, dadka shacabka reer Puntland heegan buuxa ay galaan si ay iskaga celiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo siyaasaddu ay iska tahay oo siyaasaddu ay wejiye badan tahay, haddana wuxuu leeyahay cid duulaan lagu yahay ama la weerarayo ama dhibaato loo geysanayo ma jiro. Ciidanka ee Soomaaliyeed halkaas joogana waa ciidan Soomaaliyeed. Taas marka waxay caddaynaysaa in ciidamadii la dhahayay dowladdii hoostagan ee kusii kordhayay Puntland gudaheeda inay dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaar siiso, sidaasna ay markaas wax qarsoon aysan ahayn ayaa ka muuqato. Waan ogaan doonaa, siyaasaddu waa iska qasan tahay. Siciidan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way isla boodboodi karaan, siyaasadda ay ku heshiin karaan, waa kala tegi karaan. Waxaa waye doorashaa laysku haystaa. Siciidana shalay waa tartamay, waana laga guuleystay oo markii dambe waa iska soo tegay. Marka waxaa loo baahan yahay tartanka wuu imaanayaa, laakiin inaad dadkii laysku sii diro, dhibaato laysku sii geysto, ay hadalla isku turturaan, wax natiija ma lahan. Dowladnimada iyo soomaalinimada waxba ka fiican. Xasan Sheekh maanta hadduu joogo berri ma joogo, Siciidan maanta Puntland hadduu joogo berri ma joogo, Qoorqoor baa kaas maanta ma joogo, waa iskaga tegey. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasaddu waa iska wareegtay inaanan la isqabqabsanin oo buuqa iyo sawaxanka iyo dhibaatada aan lasii kordhin. Haddii aan tagno dhanka Xuutiyiinta Yemen, Xuutiyiinta Yemen waxay bilaabeen ugaarsiga Somaliland, ay ku bilaabeen wasaaradihii inay ugaarsadaan oo ay ka jabsadaan internetkii madaxtooyada. Hadda waxaa la aad u raadinaya baadigoobayaan inay ka jabsadaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay soo bandhigaan sirta koonfurta asagoo ku heshiiyeen inuu banaan keenay doonayaan. Marka taasaa waxaa la yaab noqotay in maxaa la yidhahdaa nimankii ay ka daba shaqeynayaan Somaliland oo hal marba laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda la jabsaday, bangiga dhexe ee Somaliland waa la jabsaday, haddana madaxtooyada ay ku mashquulsan yihiin nimankaasi oo hadhow cabsi iyo welwel gelinaysa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Si looga hortago ayuu markaas ku fikiraya laleeyahay, waana arrin markaas halisteeda. Midda kale waxaa leeyahay waxay rabaa inay duqeyn ay bilaabaan oo ay markaasi soo duqeeyaan dhanka iyo Somaliland, inkastoo hadda laleeyahay xarun koonfurta leedahay oo toos ay ayagu joogaan ma jirto. Ayaguna waxay xaqiijinayaan inay koonfurta weli meesha saldhig ka samaysatay, inay yimaadeen iyo in kale. Haddii meesha ay yimaadaana duqeyntu way bilaabanaysaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkan waxaa waye dhibaato iyo dil ku bedelo, aqoonsi dil ku bedelay ay maraysaa, sababto waa lagu aqoonsadaa lagu dhahay in qolada ku aqoonsatay kuwa careysana faraha ka badan. Oo hadda wadamada Carabta dhammaan Khaliijka waxay leeyihin cunaqabateen ayaan saari doonaa Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa. Wadamada Carabtana waa laga mamnuuci doonaa markii laga reebo Imaaraadka Carabta oo asagoo xiriir toos ula leeyahay, waxaanu dhanna soo maleegtay. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso duqeymaha laisugu hanjabaya ee mar walba Xuutiyiinta Yemen idaacadda la taagan leeyihiin waqooyiga Somaliland, waqooyiga Soomaaliya gaar ahaan ee dhanka ay Hargeysa, Burco, Berbera ayay si toos afkooda uga dhawaajinayaan. Waxay leeyihiin Cabdimalik Alxuuti ninka la yidhaahdo oo aabihiisba oo aasaasay jabhadan Xuutiyiinta ah ee waxaa laleeyahay xaaladoodu waxay waa kasii daraysaa, hanjabaadahana way sii kordhaan. Weliba doomo dheereey intay soo qaataan ayay Berbera duleedkeeda ilaa Buulaxar intay yimaadaan halkaas ka laabanayaan oo xadka Soomaaliya ayayba soo gelayaan. Marka nimankaasi niman baqa ma ahayn, waa niman iska dhibaato badan oo cabsideeda leh. Marka waxaan rajeynayaa inay arrintaasi Cabdimuuse Biixi iyo Maxamed Xaashi iyo raggan ku dadaalaya in Cabdiraxmaan Ciro wax ka waantoobo inay ku guuleystaan oo meel maxaa la meesha ay ka baxdo duqeyntan iyo hanjabaadaha laisku hanjabay iyo dagaalada inay meesha ka baxaan ayaan rajeynaynaa. Cid walbana fikirkeeda waa ka dhiiban kartaa sidee looga hortegi karaa duqeynta Xuutiyiinta la damacsan tahay Somaliland, maxaase xal u ah dadka shacabka reer Somaliland halkaasi degan ayaa macnaha halkaas commentiga ayaa kasoo dhiiban karta. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree melfa gaarsiinta barnaamijka kuma doon nabadgelyo.